Arteta anu maanta ogaadaba, Arteta Man City uu la shaqeeyaa, Man City uu la shaqeeyaa Arteta. Guardiola ninkan bilaash nooguma soo dirin meeshan, safiir Man City u joogo waay, ayagoo mushaar ka qaataa. Arteta macallin qaangaara ma ahan. Koox fiican wuu dhistay, koox oo awood wuu dhistay, haddana Aston Villa gurigaada laba mar kaaga badayso macquul maahan. Aston Villa maalin dhaweed kaa soo badaysa, aa cil u qabtid, aa laba mar kaa badinayso, wax la qaadan kara maahan. Midda kale, Arteta banooniga shaxaa kusoo gashay, shaxdii horaa kaa qaldantayba, dhib ma lehba, waaba qaldantayba. Jorginho inaad marka hore keensato, baalka ishaag Martinelli marka hore keensato, ma keensana, weeraraa kasoo dhigata, weerar waa kasoo dhigatee. 84 daqiiqo ama 83 see u keenay Jorginho? Adinka xisaabtama. Odegaard bixinaa, Jorginho keenaa, Jesus bixinaa, Smith Rowe keenaa. Labadooda fiir, goolka dambana asaa isku qalday, Smith Rowna goolka dambe asaa laga dhaliyay. Arteta ma kuwa caddahay inuu u shaqeeyo Man City, inuu u shaqeeyo ma kuwa caddahay? Bedel xumada, bedel xumada. Maalinka Arsenal laga badayo asaa bedelka qaldo, maalinka Arsenal laga badayo asaa isku dhex yaaco. Maanta Liverpoolaa laga badiyey, Arsenal chance waxay haysatay, Liverpoolaa laga badiyey. Waa og tahay kooxdii kula tartamayso, yani isku dhibca eedaan waaye. Badi, halka dhibic ilaalso, gurigaadaa la joogaa. Koox fiiriya, gurigaadaa la joogaa, hoggaankiyaa qabanaysaa. Koox kaa badisay aa u baxaysaa, aa cil u qabtid, kooxdii aa gurigaada kugu imaato kaa badisay. Kambiya hore hal banooni oo Trossard ku shiday, ku sigay oo ugu fiicnaad bis, goolko Trossard sigay oo borteriga ku dhufaay bis. Ayakan maxaa lagu cunay? Tii birta. Kambi dambaa lasoo laabtay. Arsenal waxay u qalantaba in looga badiyaba. Hadda halihii dambe oo Jorginho la keenay, shan gool in looga badiyo u qalantay. Bal fiiri, waa Aston Villa, kooxda nagula barweynayo waayo, kooxda nagula barweynayo oo ahayd kulamada noo dhiman, toddobada kulan noo dhiman aa garaacno. Nimankii City ah hadda laba dhibic ku qabsadeen hogaankii, laba dhibic ku qabteen. Saddexdii sano lasoo dhaaf kooxdii qaada waayo. Liverpool hadda wax ma dheerin, goolashi waa naga yaraadeen goolashi. Hadda fiiri, Liverpool maanta waa la garaacay, ku baashaal. Awalba meel uma socon dhaha, Liverpool meel uma socon, annaga halka u soconaa waaye, annaga halka u soconna. War horta ma quusanayo oo qof quusta ma yihiin, no quusasho. Reer Liverpool adinkana adinkeena inta haddaa quusaysiin, haddii kale Man City bareejay geli kartaa, intaasu kulma wada badi karto. Man City waa laga badi karaa, laakiin meesha waxay tallaaba gaardi baalki Artetow, shaqadan kooxdaana u shaqaysid yaa kaa, kooxdaana u shaqaysid yaa ku dhihi karniyo ha u shaqayna, mushaar fiican waa kanaa qaaday yaa ku dhahayo. Maanta Aston Villa kaa badisay, Chelsea iyo Tottenham oo kugu xaafada kula dagaalamayo, United, waxaas dhanaa ku dhiman. Saasay tahay, birina beddelkaa qalday. Hadday City kufta xataa adaa beddelka qaldaysa, Liverpool aa booska kusoo laabanayso. Taariikhda banoonigii waxaas dhahay, Arsenaltii hore waa laga raystay, Arsenaltii hore waa u dhammaatay. War Arsenal waxaa lagu yaqaanay maalinka loo kufay kuftaa. Weli booskiyaa taagannahayba, weli booskii ilaa waayo waxaa noola keenayba nin, waxaa noola keenayba oo laaluush qaata ah oo koox u shaqeeyo oo kistiisa qaadanayo oo dhahayo haye Guardiola waa lagu caaba hadhowdi, haa waa badimaano, haa waxbaa ka baqin, okay waay telefona loo soo diraa. Odegaard cun waa cuna, Jesus cun waa cuna, waa nimanka dhibka waday. War Arsenal banooni yaa waa hore u baasi karaba, laba nin yaa ka dhex bixi karo, yaa shuudi karo, yaa gool dhali karo? Bukayo Saka yaa banooni u dhex bixi karo? Martinelligaa soo gelis yaa sii karo? Odegaard haddaa bixisa maxaa noo haray? Odegaard haddaa bixisay maxaa Arsenal u haray? Haddaa Odegaard bixisay, Smith Rowe ma keeno. Haddaa bixiso Gabriel Jesus, Nketiah kan waxaa keentaa ishaag Nelson kan, laakiin Jorginho keena difaaca gala. Koox gurigaada aad joogtid oo hoggaan aad qabaysid ay difaac ka galay, bullshit waay. Arsenal meel u socoto iyo meelay ka socoto intuu macalinkan joogo waaba la yaabanahayba, waaba la yaabanahayba. Hadda Bayern Munich oo gurigood u soconayo, championka hamiga ka lahaanayo, Arteta naga niyad dilayaba, waayo bedelkii isku qaldaa. War bedelka maxaa isku qalday? Ciyaarta waa kuu saxsantahay, bareejo waayo, sug bareejo waayo sideeda ku annaka bareejo xataa ma ku qanacsanaan, waayo bareejo si walba City aa hoggaanka qaba lahayd. Bareejada Arsenal ma ku qanacsanaan, bareejadiyaa waxa waayaba aa weynayba. Bareejadii dhahay bareeja hal dhibic waa hal dhibic maya, haa maya. Arteta, Guardiola haye, laba dhibic toos u hormar, laba dhibic toos u hormar. Banoonigii fashil uu ku dhammaaday, waa nagala badiyey. Aston Villa na garaacday, laba maray naga badisay. Horyaala inaan qaadna rabnaa, Aston Villa laba mar na garaacayso. Horyaal in la qaadan raba, Aston Villa laba mar ku garaacayso, waa dhib waayo, wax dhib waayo.
Weli ma qaangaarin, weli ma qaangaarin. Kooxdan wuu dhisay, sax waay, wuu fiicneeyey, laakiin qaangaarnimadii sanadkii dhawaayo wuxuu ku dhacay City laba mar ka badisay, sanadkanuu ka arsa iska celiyey Aston Villa iyo koox yar iyo se. Hadda goolasha farqiga xataa waa nala jaray, labaa nagala jaray. 51 waa lehen, hadda 49 leenahay. Taasaa wareera, taasaa wareera. Caawa Guardiola haddaa arko, Arteta haddaa arko, waa ceeji lahay, ceeji dhab dhabaa ceejisi lahay. Laakiin midaa kusoo dhaaf, taageerayaasha Arsenal haniga jebinina, weligii haniga jebinina. Kooxda annaka waan hanay, mar walba waa ahaa doonaa, weligaan waa ahaa doonaa. Ma nihin dadka kooxahooda ka tago oo kooxaha gala. Ma arka caaw cil waxaa igu dila Man City hogaanigaas, cil iguma dilayso. Manchester United taageerayaasheeda oo City galay, kuwii Liverpool oo City galay. Hadda Liverpool ayada waxay u gashay maanta la garaacmaano, City oo iska dhiibeenba, kulligood City ay sii galeen. Annakii la raba markaa kuwaas inaan cil ku dilno oo iska saarnaano kor, annakii aana la dilay Arsenal. Laakiin aniga meel ugu socdo male, forever Arsenal. Arsenal weli chance aa noo furan, laakiin chancekeena macalinkaana naga dilayaba, macalinkaana naga dilaya. Ciilka aan maanta Aston Villa ka qaadnayna oo gurigeena nagu dishayna, Bayern Munich aa gurigeeda ku dilayna, Bayern Munich aa gurigooda ku dilaynaa. Iska samra, niyadjab dhan iska dhaafa. Koox ma jirto guulo iska wadayso, iska wadayso, iska wadayso, iska wadayso, ma jirto. Sanadka 2024-ta markii u horeysaa nagala badiyey. Banooniga guul iyo guuldarro iyo bareejo wuu leeyahay. Taageerayaasha Arsenal waxaan leeyahay, waa nagala badiyey, laakiin noo jixin jixin, waa adkaysanaynaa. 11 ciyaaraa soo badisay, halaas ku xisaabta. Maanta hal mar haddii lagaa badiyo inaa xanaaqdid maahan. Fursaddaas dhaafinay waa ka xanaaqaynaa, sax waaye, laakiin niyajab yuu wax niyajaba ha muujinina. Bareejad waa ka xanaaqnay, waa xanaaqsannahay, laakiin niyajab ha muujinina. Liverpool galabta waa la gaaday, 1-0 lagu gaaday. Laakiin hadda maxaa Liverpool dhahnaaba? Annaga inaan ka tagna la rabay, ayakii ag joognaa, saddex dhibcood oo saacaddan ka sarreynayna Liverpool. Hadda ayadii ag joognaaba. Shit.